Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba aad noola jaanqaadaysaan. Halkani waa Agan Post, barnaamijkuna waa Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Wargal waxaa ka mid ah mid ka mid ah labada garab ee jabhaddii TPLF u kala jabtay oo sheegay in xisbi cusub oo TPLF ka madax bannaan inay samayn doonaan, dhowaanna markaasi ay shaacin doonaan. Jabhada ka dagaalanta deegaanka Oromiya waxaa u dagaalanta xuquuqda Oromada ee lagu magacaabo OLA oo dowladda dhexe ku eedeysay caruur 13 ilaa iyo 12 jir ah oo aan qaangaar ahayn in dowladda ciidamaha ay khasab ku qorayso, qoysaska carruurtaasi ay ka dhasheenna markaasi ganaaxa duldhigayso haddii carruurtu ay keeni waayaan. Trump oo soo rogay amar madaxweyne oo saameynaya Soomaalida, gaar ahaan darawallada baabuurta waaweyn ee xamuulka ama taraaga loo yaqaano, iyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada dal ee ka mid a quudaha hubka wax gumaaday ee nuclearka, waa Indiya iyo Pakistan, oo xaaladooda ay marayso in daqiiqad kasta uu dagaal ballaaran markaasi dhex mari karo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal maqli doontaan ee kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Kulanti wacan saaxiibayaal ayaan leeyahay mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aan ku bilaabay jabhadda ciidamada xoreynta ee deegaanka Oromada ee lagu magacaabo OLA ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Itoobiya, taasoo ay ku tilmaamtay mid markaas si qasab ah carruur da'doodu ay tahay 12 ilaa iyo 13 jir u qoranayso, ugu qorayso ciidamada qalabka sida ee dalka, gaar ahaan kuwa markaasi lagu tababarayo gudaha deegaanka Oromiya. Jabhadda waxa ay sheegtay in qoysaska diida in carruurtooda loo qaato ciidanka lagu ganaaxayo lacag u dhaxaysa 30,000 ilaa iyo 50,000 oo bir, taasoo lagu sheegay in loo adeegsan karo kharashaadka barnaamijka lagu tababarayo ciidanka cusub. Warbixin ay OLA soo saartay ayaa lagu xusay in deegaanka Oromada uu haatan ka socdo olole ciidan qoris oo khasab ah, iyadoo qabaleeyada, waa tuulood hoosaadyada ama xaafadaha, markaasi maamulka deegaankaasi Oromiya lagu amray in ay keenaan tuulo walba ugu yaraan 30 qof oo dhalinyaro ah, sida lagu sheegay bayaanka. Haddii qabaleega ama tuuladaasi dhallinyaradaasi si ikhtiyaar ah ay markaasi usoo xareyn waayaanna, waxaa markaasi lagu khasbayaa in qoondadaasi lagu buuxiyo carruur yaryar, iyada oo aan markaasi loo eegeyn da'dooda, caafimaadkooda ama ogolaanshaha waalidkood toona. Eedayntan ayaa imaanaysa xilli guddiga xuquuqda aadanaha ee dowladda Itoobiya markaasi uu horey u sheegay in ciidanka dowladda markaasi lagu soo daro carruur aan qaangaar ahayn iyo dhalinyaro qaba xanuuno dhanka maskaxda, taas oo si weyn u dhaawacaysa shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta. Inkastoo dowladda Itoobiya aanay si rasmi ah uga hadlin eedeymahaasi cusub, haddana waxay horey u beenaysay eedeymo la mida kuwaas oo ka imaanayay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba jabadaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalkan Itoobiya. Wararka laga helayo magaalada Naasareed ee xarunta deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale sheegaya in waalidiin dhowr ah ay ka war heleen in carruurtoodii loo qaaday laguna wado xarumaha lagu tababaro ciidamada Itoobiya, iyadoo aysan jirin waraaq rasmi ah oo laga helay waalidiinta iyo weliba ogolaanshaha qoysaskaasi. Sida ay sheegeen ila wareedyo maxalli ah, waalidiinta haysta lacaga ayaa la sheegay in loo ogolaanayo in carruurtooda loo soo daayo kadib marka ay laaluush bixiyaan, halka qoysaska danyarta ana aan markaasi awoodin inay kharashkaasi bixiyaanna carruurtooda la kaxaynayo lagana dhigayo askar, tababarna afka loo gelinayo. Jabhadda Oromada ee OLA waxay sidoo kale sheegtay in sababta dowladda ay khasab ugu raadinayso ciidanka cusub ay tahay culayska dagaalka ay ka wajahayaan dowladda, ciidanka dowladda ee ka socda gobollo ka mid ah dalkan Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto OLA iyo weliba ka TPLF ee laga cabsi qabo, kuwaasoo xilligan markaasi maraya xaalad adag. Ciidamahan cusub ayaa khatar ku ah sumcadda dowladda Itoobiya, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada caalamiga ah ee ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gudaha dalkan Itoobiya. Xaaladda gobolka Oromiya ayaa muddodan waxa ay ahayd mid aad u kacsan, iyadoo dagaalo cusub culusna ay ka dhacayaan. Weliba sidoo kale waxaa la tilmaamaa deegaankaasi inuu iminka ku sugan yahay xirnaansho siyaasadeed iyo barakac dadweyne oo si joogta ah markaas u dhaca. Warbixinta OLA iyo eedeymaha waalidiinta waxaa laga yaabaa inay sare u qaaddo baaqida caalamiga ah ee loogu yeerayo Itoobiya in ay joojiso askaraynta carruurta, islamarkaasna ay xaqiijiso in qoysaskaasi laga ilaaliyo cadaadiska dhaqaale ee ciidan qorista qasabka ah markaasi ay ka mudanayaan. Garab ka mid a xisbiga TPLF oo hogaamiyo Getachew Reda, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa shaaciyey inuu socdo diyaargarow buuxo oo lagu aasaasaya xisbi cusub oo siyaasadeed, kaas oo markaasi ka madax bannaanaan doono xisbigii TPLF ee uu horkacayay Debretsion Gebremichael. Tallabadan ayaa imaanayso iyadoo khilaaf weyn uu hareeyey gudaha TPLF xilli guddiga doorashooyinka qaranka uu xisbigaasi siiyey ilaa iyo 13-ka bisha fooda inagu soo haysa ee May sanadkan 2025-ka si ay si rasmi ah isugu soo diiwaangeliyaan, haddii kalena lagala noqonayo ruqsadda xisbinimo. Garabka TPLF ee raba inuu isbeddelka sameeyo ayaa ku adkaysanaya in xisbiga TPLF uu in ka badan 50 sano ku jiray siyaasadda Itoobiya.
Hase yeeshee haatan laga marmaan tahay in la abuuro hannaan siyaasadeed oo cusub oo ku taagan waddada nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumar waaro oo gobolkaasi lala tiigsado. Warar hoose oo ay helayaan ilo muhiim oo kala duwan ayaa tilmaamaya in xisbiga cusub ee Getachew Reda uu ku dhawaaqi doono loo bixin doono Tigray Liberal Democratic Party, TLDP. Waxaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo 13-ka bisha fooda inagu soo haysa ee May. Maalmo ka hor xafiiska TPLF ayaa soo saaray warqad si cad u muujinayo in su'aal la geliyey aqoonsiga xisbiga, iyada oo markaasi laga digay saamaynta qodobkaasi uu ku yeelan karo heshiiska Pretoria ee dagaalkii Tigreega markaasi lagu soo afjaray, iyadoo weliba xiisada siyaasadeed ee gobolkaasi ay tahay mid cakiran. Qoraalkaasi wuxuu ujeedkiisu ahaa in beesha caalamka loo muujiyo khatarta ka dhalan karta khilaafka sii kordhaya, waxaana sidoo kale laga codsaday in markaasi laga hortago faragelinta ay dowladda dhexe ku hayso deegaanka Tigreega. Getachew Reda garabkiisa ayaa horay u diiday shirweynihii xisbiga TPLF ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Maqale ee xaruntu ah deegaanka Tigreega, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa kulankaasi ku ka turjumayay hal dhinac oo dana gaara leh. Waxay sidoo kale Xuseen in dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Tigreega ay haatan marayaan heerkii ugu dambeeyey ee qorshaha lagu midaynayo shacabka loona abuurayo xisbi cusub oo hormood u noqda isbeddel nabadeed oo ka hanaqaada deegaanka Tigreega oo sannado badan ay hareeyeen dagaal sokeeye. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in kooxdan cusub ay doonayso in markaasi la bedelo jihada TPLF-ta rasmiga ah ay u arkayaan, taas oo ku howlan damac colaadeed iyo dhiig miirasho. Waxa ayna sidoo kale hadalka u dhigeen in ay sheegeen in xisbigooda cusub uu markaas ka shaqayn doono xal waara sidii loogu heli lahaa nabadda iyo horumarka iyo weliba xasiloonida deegaankaasi Tigreega. Tani waxay calaamad u tahay kala jab xoogan oo ka dhex curtay TPLF xilli gobolka Tigreega uu weli ka socdo ama kasoo kabanaya dagaalkii cuslaa ee socday sannadaha labada ah, islamarkaasna u muuqato baahi weyn oo loo qabo dib u heshiisiin dhab ah oo ka hana qaata saamileyda siyaasadda ee gobolkaasi Tigreega. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay toole waxa uu saxiixay amar fulineyd oo looga baahan yahay wadayaasha baabuurta xamuulka ee dalka Maraykanka in laga qaado imtixaan ay ka mid tahay garashada aqoonta Ingiriiska, waa luuqadda Ingiriiska. In darawalka u yaqaano luuqadda ayaa la sheegay in ay gorgorta laga geli karin, maadaama sida la muujiyey ay qayb weyn ka tahay shuruudaha badqabka wadayaasha gaadiidka xamuulka ah. Sababaha loo cuskaday amarkan wadayaasha looga qaadayo imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah inay bateen dhibaatooyinka ka dhasha gawaarida ay wadayaal ka yihiin dad badan oo markaasi aqoon buuxda aan u lahayn shuruudo badan oo looga baahan yahay marka ay timaado xagga badqabka iyo sharciyada muhiimka u ah gaadiidka. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqday oo u dhexeeya mas-uuliyiinta federaalka, kuwa maxalliga ah iyo weliba darawallada baabuurta xamuulka ee truck-ga wada. Waxaa la filayaa in Soomaali badan ay ka mid noqon doonaan dadka uu markaasi amarkaasi markaasi saamaynayo, iyadoo oon ogsoonnahay in tiro badan oo ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee halkaasi shaqooyinka ugu fiican ay hayaan qaarkood inay ka yihiin in ay yihiin darawallo ama gawaarida waaweyn ay kaxeeyaan. In badan lama arko shilal ay galaan iyo dhibaatooyin kasoo yeeraya dhankooda, laakiin arrintan waxa ay saameyn doontaa dhammaan cid walba oo markaasi ku jirta industrigan baabuur wadida ah, kuwa xamuulka gaar ahaan, iyo weliba cid walba oo markaasi u hanqaltaagayso. Waana muhiim in qof walba waddanka uu joogo luuqadda looga hadlo uu barto. Taas ayaana looga badbaadi karaa amarkan laga yaabo inuu saameeyo Soomaali badan. Qarax ayaa maanta ka dhacay bakhaar shirkad baaruudda iyo kiimikada soo saarta oo ku taala degmada Mayham ee gobolka Isfahaan ee bartamaha dalka Iiraan. Qaraxan ayaa sababay geerida ugu yaraan hal qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka masiibooyinka ee deegaanka uu ka dhacay qaraxa. Warar kale waxa ay sheegayaan in laba qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada gurmadka degdega ah iyo kuwa Bisha Cas ee Iiraan ayaa si dhaqsa u gaaray goobta, waxaana noqotay xaaladda mid la xakameeyey saacado kadib. Xaarka qaraxa uu ka dhacay ayaa ahaa mid ay leedahay shirkad ku takhasustay samaynta walxaha qarxa iyo baaruudda, waxaana lagu sheegay in uu hoos imaanayay kormeerka golaha ammaanka ee Iiraan. Sababta qaraxan ayaa weli baaris ku socota, mana jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ilaa iyo iminka warkaan idiin soo tabinayno ka soo baxday dalka Iiraan. Qaraxan ayaa geystay burbur xoogan oo gaaray dhismihii uu ku yaalay bakhaarkaasi.
Dhacdo kale oo culus ayaa ka horreysay qaraxan Isfahaan iminka ka dhacay maanta, iyadoo 26-kii bisha aan ku jirno ee Abril uu markaasi qarax weyn oo dab ah uu ka dhacay dekadda Shaahid Rajiic oo ku taalla agaarka magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan. Dekedan ayaa ka mid ahayd meelaha ganacsiga ugu muhiimsan gudaha dalkaasi Iiraan. Wararka laga helayo tirada dhimashada ayaa iskhilaafaya, balse ugu yaraan 46 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaasi hore ee dekadda, halka warar kalena ay sheegayaan in tiradu ay gaarayso ilaa iyo 70 qof, iyadoo in ka badan 1200 oo qofna ay qaraxaasi dekadda ka dhacay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa ka bilowday dhowr konteynar oo ku yaala qaybta markabka laga raray ee dekadda, maraakibta laga raray ee dekadda, kuwaas oo la sheegay in ay xambaarsanaayeen kimikooyin halisa sida ammonium iyo waxyaabo kale oo loo adeegsado shidaalka gantaalada marka la sameynayo. Qaraxaasi waxa uu sababay burbur baahsan oo markaasi soo gaaray ilaa iyo 50 kilomitir meel u jirto in laga arko, 50 kilomitir meel u jirta in laga arko. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay beeniyeen in qaraxaasi uu la xiriiro shixnado ciidan ama shidaal markaasi dhinaca gantaalada kuwa lagu sameeyo ah, inkastoo warar madax bannaan ay sheegayeen in dekadda dhowaan markaasi ay qaabishay kiimikooyin loo adeegsado shidaalka samaynta gantaalada, inkastoo la tuhunsan yahay in markaasi arrintaasi ay u baahan tahay baaritaan dheere ah inay sameeyaan mas-uuliyiinta Iiraan. Ugu dambeyntiina, bar markaasi xiriirla la ciidamada Bakistan oo laga baahiyo wararka markaasi taabacsan ciidanka Bakistan ayaa laga baahiyey muuqaalo sheegaya ama muujinaya weerar lala beegsaday laba saldhig oo ciidanka Hindiya ay ku leeyihiin aagga dooxada loo yaqaana Liba ee gobolka Kashmiir, xilli cirka ay isku sii shareeraysa xiisada u dhexaysa labada dal ee markaasi leh awoodda hubka nukliyeerka. Weeraradan cusub ayaa imaanaya toddobaad kadib weerar dhimasho badan geystay oo ka dhacay dhulka Kashmiir ee Hindiya maamusho, kaas oo lagu dilay 26 qof oo markaasi dhaliyey in labada wadan ay xaaladooda diblomaasiyadeed ay gebi ahaanba joogsato. Ilo kala duwan oo labada dhinac ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka kala tirsan Bakistan iyo Indiya isdhaafsadeen rasaas dhowr mar maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan aagga loo yaqaano dooxada Liib iyo deegaano kale oo markaasi ku dhow xadka labada dal ee wadaagaan ee loo yaqaano Line of Control. Ila ka tirsan militariga Indiya waxay weerarka Bakistan ku sifeeyeen kuwo markaasi ulakac ah, iyagoo sheegay in jawaab celin deg deg ah markaasi ay ka bixin doonaan weeraradan gantaalada lagu weeraray fadhiisimaha ciidanka Indiya. Dhanka kale, Bakistan ayaa dhacdooyinkani ku tilmaamtay rasaas markaasi ay isdhaafsadeen ciidamada Hindiya oo iyagana halkaasi ku sugnaa oo markaasi iska fogeeyey in gantaalada ama roobiyaashaasi ay ku weerartay. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawaca oo ka dhashay israsaaseyntii ugu dambeysay, waxaana labada dhinac ay muujiyeen inaysan doonayn in xiisadda ay intaasi kasii hurto. Si kastaba ha ahaatee, dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in ay kala dhex galaan oo u kala dhex qaadaan, iyada oo labadan dal ay hadda ka hor dhowr jeer isdagaaleen, inkasta oo weli aysan isku adeegsan hubka markaasi wax gumaada. Marar badan ayay isku dhac noocan oo kale ah sameeyeen. Ta ugu weynna waxa ay tahay arrinta u dhaxaysa webiga ama biyihii soo gaaraya dalka Bakistan ee markaasi ay joojisay dowladda Indiya. Arrinta haata waxaa ku jira dowladda Shiinaha iyo Sacuudiga oo laga yaabo inuu kusoo biro, waxaana laga yaabaa xaaladda in la dejiyo si aysan mar kale isuga hor imaanin labadan dal ee ka midka ah quwadaha haysta hubka waxgumaada ee nukliyerka.